Wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulanka 3 biloodlaha ah ee guddida heer qaran ee taakulaynta dadka ay ku dhacaan xanuunada maanku. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha waaxda xanuunada maanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Yacquub Aw Aadan Cabdi, waxaanu faahfaahiyey kulankan iyo ujeeddadiisa.
Ee saddexdii biloodba mar isku iman jirtay, lagana wada doodi jiray wixii soo qabsoomay saddexdii bilood ee naga horreysay. Runtii kulanku si fiican buu ilaa imika noogu socday, gabagabana uu noogu dhow yahay. Haddaan soo dul maro waxyaabihii guud ahaan noo qabsoomay, hawshu runtii si fiican ayay u socotaa. Caafimaadku maanku, sidii marar hore oo badan aan u soo sheegnay, waa dhibaato weyn oo ummadeenna haysata, adduunweynahoo dhanna haysata. Habase ahaatee adduunweynuhu haba badan oo ula tacaale ayuu leeyahay. Innagase waxaad moodaa in dhibaatadaasi ay dadkeenna qayb badan oo ka mida ay xoog u taabatay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saacad Cali Shire, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo halkaasi hadal ka jeediya ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay taakulaynta dadka ay ku dhacaan xanuunada maanku.
Kala qaataa xogta ah wixii qabsoomay labada kalfadhi dhexdooda, sidii uu halkan uu uga soo jeediyey agaasimuhu. Waxaana muuqata horumar ballaadhan in laga sameeyey muddadii koobnayd ee ku sinayd ilaa kal hore horumarinta xarumaha caafimaadka maanka, ama ha ahaadeen kuwa horuu jiray ama ha ahaadeen kuwa cusub ee maanta gacanta lagu haya la dhisaya, ay ka mid yihiin cusbitalka maanka ee Lascaanood iyo cusbitalka maanka ee Ceergaabo. Waxaynu ognahay dadweyne fara badan inuu xanuunkan la daalaadhacayo, waana xanuun aada iyo aada u dhibaateeya dadka uu ku dhaco, wuxuuna runtii uu keenaa kala dhantaalaan ayuu keenaa oo wuu naafeeyaa, si walba wuu naafeeyaa. Marka qofkiina dhibaatada weyn buu ku hayaa, ciddii dadkaas haysayna dhibaatadaasuu ku hayaa, dhaqaalaha waddanka iyo dhaqaalaha qoyska labadabana dhibaatuu ku hayaa. Waana xanuun u baahan in lagu baraarugo oo maxaan ku dhahdaayey loo gurmado oo loo kaalmeeyo weeyaan. Waa xanuun dadka qabaa ay soo kordhayaan maalin walba duruufo jira dartood, ama ha ahaadeen kuwo dhaqaale ama ha ahaadaan kuwo bulsho. Waa xanuun dadka qabaa ay soo kordhayaan.
Sidaa aawadeed waxaa xili naga saaran yahay qaran ahaan inaynu maxaan idhahdaa iska kaashanno oo arrinkaa maxaan ku dadaalo sidii aynu wax uga qaban lahayn. Waana xanuun runtii inagu badan haddaynu reer Somaliland aynu nahay, oo inaga soo raacay dagaaladii berigii. Caadooyinka qaar aynu leenahayna runtii aad mooddo mataqaana inay iyaga laftoodu ay sabab ay yihiin siduu xanuunku inoogu badan yahay. Dhakhtarku halkan wuxuu ku soo bandhigay waxqabadkoodii 3dii bilood eena soo dhaafay. Waxaa ka muuqatay runtii waxqabad weyn baa ka muuqday.